Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa hadalkiisa ku bilaabay talo guud oo ku socota xildhibaanada baarlamaanka shir gudoominaya, waxaana isbarbar dhigay labada xildhibaan ee u tartami doona shir guddoonka. Wasiir Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo ka hadlay arrimaha iyo arrimo kale oo dhowra ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa wanaagsan in la eego war qofka aad dooranaysaan waa kuma, qofka aad dooranaysaan waa kuma, muxuu khibrad leeyahay, muxuu cilmi leeyahay, muxuu haddii bidinka dalka usoo qabta, muxuu qabaa oo feker ah in la yidhaahdo meeshaa waxaa u qalmaa oo number one ah oo aanan xisbi ka hadlayn oo dowladnimo u hadlayn oo aanan mucaarad u hadlayn oo aanan muxaafid u hadlayn, Yaasiin Maxamuud Xiir inuu noqdo ra-iisul baarlamaanka dalka. Dalkay dan u tahay. Mucaarad iyo muxaafid Yaasiin waa isugu mid. Dalka sidii loo hagaajin lahaana waa nin ummadda dhex u ah oo xaqiiqa. Ninkaan aqoon baan u sheegaya, waxa weeye nin waayeela oo nin weyna oo sida baarlamaanada u hogaaminaya oo horey baarlamaan u ahaa oo wasiir u ahaa oo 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 u ahaa. Aanaan ku heshiinayno wixiina lagaga yara gaabsaday ilaa ummadda kama xigne haddaanaan ma garanaysaa oo ummadday dan u tahay oo Somaliland bay dan u tahay. Haddii la dhaafo Yaasiin oo laga gudbo, anugu waxaan odhan lahaa war maadhow beesha caalamka iyo qolyahan adduunka haystee gaalada ah midhaa waxaaba inoogu wanaagsan oo Yaasiin labeeya Barkhad Batuun. War Waddani Barkhad Batuun ha keeno, war waana loo yar tegey, waana aftahan, ha keeno Barkhad Batuun. Cabdirasaaq waa nin dhalinyaro ah, muddo kooban koobanna xil ka soo qabtay dowladda, awalna aan ku jirin fiilka siyaasadda, muddo koobanna ku jiray, muddadii koobnayduu ku jirayna mucaaradnimo kaga tegey, weliba degdeg ku jiro. Yaasiin Maxamuud Xiir haddii caawa la yidhaahdo Geesdiir ilaa meesha la yidhaahdo ee ugu shishaysa ee Boosaaso u dhow dadka Somalilandna degan, waxaan halkan ku qiraya oo caddaynaya nin ka Somalilandsan oo Somaliland ahoo nool, beeshuu doono ha ahaado, cidduu doono ha ahaado, nin Somaliland sheegta oo ka Somalilandsani wallahi ma arag. Waxaan odhan lahaa hoggaanka xisbiga, ummadda waxbaa loo qaybiyaa ee tale iyo tusaaleba nin lagama dhigo. Xisbigu inuu hal nin yahay oo hal nin qole kaga jiro, hal nin inuu qole kaga jiro lagama dhigo. Hoggaanka xisbiga oo Cabdiraxmaan u horeeyo, waxaan odhan lahaa sidan inaad ka dad badsato oo aad dadka isugu yeedhato oo lagaala qayb gala xisbiga oo baa habboon. Haddii caawa arrinkaa dhaqan aynu u eegno, reer walba dhaqan buu wuxuu eegaa. Ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay raalliha ka noqdee, iyo Saleebaan Maxamuud Aadan doorashay isku qabteen, Garadag baa la geeyey oo qabiilkoodii geeyey, waa la kala reeba. Maanta haddii uu isu tago dadka degaankaasi, nin walba wuxuu ku odhan lahaa: war adeerkaa da, war adeerkaa da, xanafna ha abuurin, adigale xanaf ma jirte, ha abuurin, war adeerkaa da, haddaanu kuleennahay oo kuugu celinina oo kuugu celinina, waa kaaga da'wen yahay, waa kaaga cilmi badan yahay, waa kaa experiencesan yahay, siyaasaddana waana u caafimaad qabaa, waana u da u da oo da'deedii buu joogaa inuu ra-iisul baarlamaan noqdo. Cabdirasaaqow, haddii la yidhaahdo nimankaasi waxay ku yidhahdeen adeerkaa meesha uga hadh, haddii nimankaa adeerka meesha uga hadh kugu yidhi ay yihiin ereygaad ku sheegtay ee ahaa niman nolosha ka dhacay, annagaa kule adeerkaa uga hadh, annagaa kule haddaan nolosha ka dhacnay, haddaana ka dhicinba oo aad nagu tilmaamayso, annagaa kule adeerkaa, cidi kuma odhan oo Dhulbahanta kuma odhane, annagaa kule uga hadh adeerkaa, da'deed ma joogtid, nin dhalinyaro aad tahay. Waxaa jooga kuwa Dhulbahanta oo xitaa kaa waaweyn oo in badan soo shaqeeyey. Casoo waa ka mid ah, Mukhtaar Xabashi baa ka mid ah, wiil yar dhalinyaro aad tahay. Haddii lagu idhaahdo adeerkaa cilmi, caqli, experience intaba isagaa kaaga hor Oo kaaga weyn ee ixtiraam annagaa kula yeel, annagaa kula yeel ixtiraam. Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, war marka aad wax kala qiimaynaysaan, adeer, maaha halka dawladdaanu ku kacsannahay. War ciddii baarlamaanka hagaajin lahayd ku habboonayd ka been sheegi maaye, ninkaan isyeelyeelayna indhaha iska ridayn inuu Yaasiin yahay waa ogyahay. War Cumar Jaamacow, war Cali Xaamudow, intaad mayirkiin iyo maankiina qaadaan, haddii Cabdirasaaq meel maraya oo Yaasiin kaga habboon yahayna geeya, haddii Faratoon ku habboon yahayna geeya. Mucaaradkowna haddii Cabdirasaaq habboon yahay iyo haddii uu habboon yahay, haddii baydankeeda leeyahay Yaasiin geeya. Muxaafidkowna sidaa yeela, idinkaan muxaafid iyo mucaarad u eegayn oo sidii ina mooga loo doortay oo kale ha ahaato.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.